Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu booqasho ku tegey qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho oo roobab xooggan oo saacadihii aynu ka soo gudubnay caasimadda ka da'ayay ay biyo dhigeen. Duqa magaalada Muqdisho ayaa goobihii uu booqday waxaa ka socotay shaqada xilligaasi dib loogu furayey waddooyinkaasi oo biyuhu ay halkaasi sabeynayeen, waxaana uu shacabka ugu baaqay in xilligan muhiimad gaar ay leedahay nadaafadda in lagu dadaalo, sidoo kalena uu ka codsanayo qaybaha kala duwan ee gaadiidleyda in si kumeel gaar ay u adeegsadaan waddooyinka kale, maadaama waddooyinka qaar dib u habeen lagu sameynayo si waddooyinka loo furo. Meelaha uu booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee School Bulusiyo, waddada 21-ka Oktoobar, waddada kilomitir 4 ee degmada Waaberi, waddada Buulaxuubey ee degmada Wadajir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa guud ahaanba ugu baaqay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan ugurmashada dadka roobabkan saameynta ay ku yeelanayaan. Mar kasta oo roobab ay da'aan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dad Soomaaliyeed ayaa saameyn xooggan ay soo gaartaa, kuwaasi oo cooshado ku jira ama xaafadahoodu ay god yihiin, waxaana lagala kulmaa khasaare isugu jira naf iyo maalba, inkastoo midka maalka ah cidna aysan dadku dib uga eegin dhibaatadii soo gaartay garab istaag la xiriira. Hase haatee waddooyinka uu kormeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu si joogto ah u kormeeraa, wax ka soo naasacadaadana ma jiraan, iyadoo xilligan roobabku ay bilowdeenna dad badan ayaa xaalka uu ka xun yahay oo isweydiinaya talow goormee ayay biyaha idiin soo geli doonaan.